Dadweynaha ku dhaqan magaalada Berbera qaybo ka mid ah ayaa cabashooyin ka muujiyey biyo la'aan ay sheegeen in ay soo wajahday mid ka mid ah xaafidaha ku yaala magaalada Berbera, xilli lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan iyo weliba deegaanadaasina ay ka jiraan kuleyl aada u daran. Wariyaheena inooga soo warama magaalada Berbera, Sadiiq Carab, ayaa warkan ka soo diray magaaladaasi.
Iyadoo magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ay muddooyinku u dambeeyay ay ka jireen biyo la'aan baahsan oo soo food saartay qaar ka tirsan xaafadaha magaalada Berbera. Xaafadda Laanta Hawada oo ka tirsan degmada Wadajir ee magaalada Berbera ayaa iyadu cabasho xoogle ka muujisay biyo la'aanta baahsan ee haysataa. Xaafadan ayaa xaafadda ay degan yihiin danyarta magaalada Berbera, iyadoo cabashadan biyo la'aanta ay ku dartay in maamulka degmada magaalada Berbera ay noqdeen qaar cabashadooda aan waxba ka qaban. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Anigoo ka hadlaya qaybta Wadajir, waxaana haysataa biyo la'aan aada u dhib badan oo xoog badan. Waxaanu ka dhaansanaa xaafadaha ama jaamo laaya u hooseeya ee dukaanada leh, masaajidka agtiisa ama maxay ahayd seeladaanu ka dhaansanaa. Aad iyo aad ayaanu u cadibnay biyo la'aan iyo wada la'aan.
Xaafadan waxaa haysta dhibaatooyin fara badan oo mushkuladaabaa haysta. Waa dad maati oo dan yaroo barakacyaashii ilaa 14 sano ayay meesha yiileen. Saddex xukuumadood baa ku soo maray meesha. Hadday ku soo mareenba, xukuumadba xukuumadda ka dambaysa bay siyaadeen. Tanaa iska samro oo ta dambe idin heli doontaan xaquuqda aad ku leedihiin gobolka. Xaquuqda aad gobolka ku leedihiin midiba midda ka dambaysa istihayaadaan waa heli doontaan. Ma helaan, ma arkaan. Waxaan kuri waa la qoraa, waa la sawiraa, hanti baa loogu ballan qaado waa la qaataa, biyaa loogu ballan qaado waa la qaataa. Iminka ugu dambayntii muddo 2 bilooda waxay tuban yihiin salfey baa laydinka saaraya. Way soo xidhan lahaayeen biyo intay shuraakeeyaan haddii ay helayaan wax salfeyga ka saara. Maayirku waa u yimi oo wuxuu sheegay inuu salfeyga ka saari doono. Markii uu caynkaa sheegay, salfey buu ciidan buu u soo diray. Markii uu u soo diray yidhi salfeyga jawmitirka saara, waxay saareen waddo 24 iyo waddo 22, ayagoo isku beegaya meesha bulshadu u badan tahay si ay u diidaanoo horumaad u keenaanoo aanay iyo maayirku yidhahdo salfeygii waa socon waaye. Waxba way diidi waayeen. Nasaara bay yidhahdeen si aad doonaysaan u gala. Way diideen. Waa la saaray, wuu ku soo noqon waayey maayirkii.
Waxaan ku waraaba meeshaad arkaysa safeeriyada ee waraabataag ayaanu joognaa. Waxa weeye, waxaan ku idhi biyo la'aan silaxaasaan haysta, keeriyoon malihin, wax kale malihin. Waxaanu ka soo dhaaminaa laba qow meesha la yidhaahdo. Waxaanu ku silnay maayir waxba nooma qaban, hadaa la beedmayo xogay waxba nooma qaban. Wax alla waxa lanoo qabtay oo dowladda hoose noo qabatay midna haba yaraatee midna ma jirto. Soo waxaad fahantay ma waxa la oo badhaso waxa raad baan u baktinay, badhasaa baan wax noo qaban, waxa mid wax noo qabtay midna ma jiro.
Dhinaca kale, maamulka biyaha ee magaalada Berbera oo insan wax ka weydiiya biyo la'aanta ka jirta magaalada Berbera ayaa noo suuro gelin. Isku soo wada duuba, cabashada biyo la'aanta ee ka taagan magaalada Berbera ayaa kusoo beegmaysa xilli dadweynaha reer Berbera ay ku jiraan bishii barakaysna ee Rabadaan oo xilliyada qaar heer kulku gaadho 50 digri. Sidiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, magaalada Berbera.